Walaal, aniga Liibaan Cabdi Caliyaa la yidhaah. Waxaan ahay wada mootooda la yidhaah mooto bajaajka. Rafaad badanaa ku qabna waddooyinka xiran. Hadda waddadan saakay markaan arka iyadoo furan, aad iyo aadaan ugu farxay, sidii in wiil uu ii dhashoo kale aan ugu farxay. Ninkii furay iyo ninkii in la furo ololeeyey intaba waxaan leeyahay qaar Allah idin siiyo, Jannatulfirdowsa Allah idinka waraabiyo, waana mahadsantii.
Waaya, waddooyin kaleeto oo weli xiranaa jiro oo dowladda ay rabto inay furto, kuwaas ayagana maxaa codsanaya?
Waddo walba oo xiran waxaan ka codsaa dowladda inay noo furto. Ilaahay idankiisa waana ka rajaynaynaa inay noo furaan, waana mahadsan yihiin hadday noo furaan.
Waa tahay, maadaama magaalada amnigeeda hadda uu soo hagaagay oo sidii hore uu ka fiican yahay, waddooyinkiina la furaayo, horumarkaasee u aragtaa?
Horumar weyn weeye, waa wax weyn oo dowladdu ay soo kordhiday in amniga la sugo. Markii hore horreeyey, markii amniga ay ogaadeen inay sugeen oo ay xaqiijiyeen kadib ay waddooyinka noo fureen. Inaan nabad ku seexanno, nabadna waddooyinka ku marno, waa guul weyn oo soo hoyatay, waana guul ay dowladda soo hoyday. Ilaahay ka sokow, dowladda dadaal badan ku bixisay, qaarna Allah siiyo.